Ummad Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan ka rabaa inay usoo duceeyaan walaalkay. Waxaan leenahay Allah ku caafiyo Maslax, aada uga xunnahay. Ilaahay sida ugu dhaqsiyaa badan laha kaaga kiciyo adiga iyo dumaashideenbo. Adigoo caafimaad qaba noo soo noqo. Ducadana waa dhankiina, waayo ducada qof walba way anfacaysaa. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Heybe Official iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, aada idiin salaamay. Maalmahan waa la kala maqnaa kastooyar, waa idiin soo xiisabo. Dabcan idinkana saasoo kale inaa igu soo xiisteen aan rajeynaya. Asxaabey, maanta laba waxba inaan ka hadlaa rabaa. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkaan ka iraahdo walaalkay Maslax Cabdi Maxamuud iyo xaaskiisa oo xanuunsan oo laga helay cudurka xumaa ee COVID-19, inaad usoo duceysaan dhammaantiin. Ummad Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan ka rabaa inay usoo duceeyaan walaalkay. Waxaan leenahay Allah ku caafiyo Maslax, aada uga xunnahay. Ilaahay sida ugu dhaqsiyaa badan laha kaaga kiciyo adiga iyo dumaashideenbo. Adigoo caafimaad qaba noo soo noqo. Ducadana waa dhankiina, waayo ducada qof walba way anfacaysaa. Ha xanuunsanaado, ha fiicnaado, duco sembri duco waayo, way anfacaysaa. Laakiin qofka markii uu xanuunsan yahay waa marka keliya uu garabka u baahan yahay iyo ducada in alla baryo, baryada alla loo badiyo uu u baahan yahay. Maslax, Ilaahan ku baryanaa aboo, waa ka xunnahay, waana kula xanuunsannahay, waana kula dareemeynaa. Ee Ilaahay ku caafiyo, sida ugu dhaqsiyaa badan Allah kugu soo caafiyo. Tan Maslax marka halkaas uga baxo, waxaan rabaa in aan halkan idinkugu soo gudbiyo dadka commentiga noo soo qoro. Markii aan wax soo dhigno, commentiyadaas inaan aqrino. Hadda kadib insha Allah waxaan ka dhigi doonaa xilliyada firaaqada aan hayno, waqti ayaan u sameyn doonaa si dadka nagu xiran ee mar walba juhdiga geliya, ee commentiga soo qoro, qarashkooda nagu daawanaya, commentiga quruxda badan noo soo qoraayo, inaan commentiyadooda inaan aqrinay u sheegno, ay ogya ogaadaan aa muhiim ah. Marka waxaan rabaa videoyaasha isbuucan dhan aan soo dhigayay commentigooda inaan soo qaato iyo weliba dadkii commentiga soo qoray magacyadooda in aan soo qaato si halkan aan uga mahad celiyo, because idinka haddaydaana daawanin, commenti qurux badan noo soo qorin, ma imaan lahayn isdhexgalkan bulshada ay isdhexgalayso. Marka waxaan ka bilaabeynaa videoga habeenkii dhalinyarada TikToka, kaasaan ka bilaabeynaa. Commentiga la rabaa in akriyo. Cabdimaalik Aadan Shushu Cabdalla, keep going, Allah from st ice will, maasha Allah. Waxaa soo qoray Cabdimaalik Aadan, maasha Allah. Shushu Cabdalla gabar asturan waay, sax waaye, maasha Allah. Keep going my sister Qaali Nimco Heybe. Waxaa soo qoray Maxamuud Jelaani Yare, aada ku salaamaya Maxamuud Jelaani Yare, commentigaaga quruxda badan waa kaaga mahad celinaynaa, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa soo qortay Ardishaad Shaado Official, walaashay qaali ah yaa walaashay waab iloobo. Waxay dhiganaysay habeen horeeta xaflad oo Cabdiqaadir 21 sano loo dabaaldegay. Shaada 21 sano jirto, 21 sano dabaaldegay iska waraabay oo Turki loogu dhigay. Inaan soo qaato aan actionka bixiyo waayo. Shaada hambalyaan ku leenahay, sanad guri wacan. Commentiga kusii soconeynaa. Fatxi Tuuryare waxay tiri keep going walaashay. Jana Cook and Beauty, Jana Cook and Beauty, waa burkiyar iyo cooking isku jiro siday la tahay. Wow, cimaamadaha qurux, cimaamadahe waay. Waa aragnay Jana Cooking, wow, maasha Allah, thank you waa ku leenahay. Team Nimco Heybe waan joognaa from Djibouti, from Djibouti. Wiilkaa markasta saas usoo qoraa. Waxaa ugu qoran Cusmaan Films from Djibouti. No dhalinyaro oo hadda korna aan Jabuuti wax ugu turjumi jirnaa jirtay, dhalinyarada la ameeyeen. Aada horta cidaa tiinba aada idiin salaameynaa reer Jabuuti walaalehen. Waxaan idin leenahay maasha Allah. Commentigaaga quruxda badan mar walba aan commentiga dhex galo indhahaygu wuu qabtaa. Cismaan oo aada kuu salaamaya.
Waan ku wataa Fahad Xasan Maxamed, waa ku wataa aas dhahay, waa ku wataa. Ayaantaa warkii waxaas noqday war oo iska caadi ah. Shushu, maasha Allah. Waxaa soo dhahday Sayruuq Xasan. Hello sister, how are you? Waa fiicannahay, maasha Allah. Suusuu gabar mar walba asturan, taasaan been ahayn. Waa qamaarkeeda yara iska wadataa, midabkeedana ma taabata iyada. Shuushuu Cabdale. Xaflad igama qarsaneen maan leedahay lool. Waxaa soo qortay Shariifa Maxamed. Naciima Magan, xafladii dagaalka dhalisay. Wallahi runtaad waa xafladan dagaalay dhalisay, because dagaal waxay dhalisay dhalinyaradii TikToka isku qabsatay, gabdhihii TikTok ayaantan cayle ka buxuuso. Wabacdeen anaga koobabkasi u dhiibeynaya bal soo qaqaadanayaabo. Okay, marka commentigeena kusii soconaynaa. Xafladii tig waxaa tiri Nasriina dhahday Magan, anigaa ugu horeeyo. Simon Official, waa ku salaameynaa Simon, waa kaaga mahad celinaynaa ugu horeyntaada. Markaana waxaan ka hadlaynaa habeenkii walaalkay Yacko uu wadaayay, uu geenayay cosmetic cusub oo dharna iiga soo iibiyey. Anagana meesha xayeysiina kusoo sameynay, kareemyaalna uu iiga soo gaday. Commentigaasaa bal akrinayna markaan. Maxamuud Jeelaani Yare, wiilkan maasha Allah markasta commenti uu soo qoraa. Keep going my sister Qaali Nimcaheybe. Walaalkay waa ku salaamay. Keep going queen, waxaa dhahday Fatuush KL. Aadaa kuu salaamay adigana Fatuushey. Yacko usheeg kulaha dabiiciga waa lagu cadaadaa. Waa run, dabiiciga waa lagu cadaadaa naftarkiisa, because wasaqdii oo dhan uu jirkaaga ka ridayaa, midabkaagii uu soo bixinayaa, xaadaada soo baxayso. Marka dhalaalkaasaa aa keenay. Waxaa soo dhahay Shariifo Maxamedaa soo dhahday, waryaaraheen wadankeeni wuu horumaray. Wiil af Carabi ugu qoranta, aan af Carabi weliga fiican yahay aa soo qoray. Waa ku salaan walaalkay, maasha Allah. Waxaa soo qortay Faadum Cadeey, hooyo keep going, maasha Allah. Kalmadda ugu jeclaha waay kalmadda dadka markay dhahaan dhalinyarada 20 jirka ee hooyo macaan. Waxaan dareemaa inaan waqti soo qaatay, hooyo ahay, sodoh kusii socdo, darajo weyn aan ka taaganahay dadkayga iyo dalkayga Soomaaliya. Adaa kuu salaamaya, waa Barwaaqo Official. Hooyo macaan sidoo kale ku leeyahay. Cusmaan Films, team Jabuuti, team Nimcaheyba u dhahay waan joognaa from Jabuuti. Aadaan kuu salaameynaa adiga iyo dhammaan reer Jabuuti. Ilaahu isii saaxiib Yacko oo kale ah. Adna Aadan, adna Asad aa soo dhahday. Saaxiib Yacko oo kale ama la hel been ma aha. Waa walaal kula oynayo, dhib kula qaybsanayo, meel walba ku geenayo. Okay, Shamis Xasan Nimco. Ah, okay, kaas waa ka gudbeynaa. Waxa ma arka u dhahay qofkan Sihaamaan dhaha, Sihaam Cali. Shaashadda maxaa ookiyaal amaa qaadanaysa? Ookiyaal u baahneed. Commentigaaga quruxda badan waa kaaga mahad celineynaa. War aniga waxaa iguma socdaan, waa ka gudbeynaa qofkaas. Nimcooy waa ka soconeynaa kaasna. Waxaan sugi la ahay, waa ka soconeynaa isagana. Nimco JK maanta fan ma fahmin. Musti Cabdiqaadir, waa ku salaanay, waana kaa qaadnay commentigaaga quruxda badan, waan kaa qabnaa. Nimco iyo Yacko xushmad. Shariifka Soomaaliya, Shariifka Soomaaliya, anagana sidoo kale xushmadaan ku haynaa. Commentigaas kale waa ka gudbeynaa. Nimco Hindi maka maseertaa kulahaa? Nimco iyadaaba Hindi ah. Waxaa dhahay Jojo Cabdi, ani Hindi may, Soomaaliya ahay, laakiin sidaa Hindi la ugu dhex jiray aa dhaqankiiba Hindi camal naga noqday. Qonyar socod, annaga goormee naga farxinee haddii adiga mar kasto lagaa farxiyo? Maama Nimco, maama macaan, mar kastaan jeclahay inaa idinka farxiyo. Ilaahay idinka farxiyo sida aniga walaalahay iyo asxaabteeda iiga farxiyaan, sidaasoo kale idinkana Allah idinkaga farxiyo. Wuxuu ku dhahay kan Maahir Mataanka, kareemkan Turkiga oo Soomaaliya dhan laga helaynin, aniga cosmeticskayga ayuu iska yaalaa, maxaa Soomaaliya looga heli waayey?
Nimcoy daacad ayaan u qoslay. Dhan lagama helo ku lahaa Soomaaliya, dhan lagama helo ku lahaa. Anaka si noola sheegi waaye, sidii noola sheegina sheegnay. Maahir Fils Faiza miya Faysal Faarax, Nimca maxaa maalmahan anagu wax nagu waashay? Yacko JK, Baba J iyo ahaana JK dadkaygu waay, ayagoo keliyaan ku dhex jiraa. Ayaga haddii aanan ku dhex jirin, dad kale baan geli lahaa oo mayno. Tolkaaga iyo kabtaada ma laga dhex baxal dheh. Aniga garbeyga waxaa ah JK, Baba J, Yacko, gabadh JK, asxaabteedo dhanaa tolkayga ee. Marka ma idinku waalin, waa intaasoo keliya. Mayma, Mayma Cooking and Sweeties waa walaashiin Mayma, idin soo booqda, idin leedahay gabadhaas aada ha loo soo booqdo. Marka asxaabta, waxaan idiin sheegayaa week walbo in aan haddii aan chance u helno, waa u heli doonaa insha Allah, aan soo qaadan doono commentiyadiina quruxda badan, because aniga waxaan arkaa dad badan oo marmar hadda maalin dhexdaas waxaan arkaya wiil idhahay islaantan waxaa ku jiro Daarood naceeba ku jiro oo idhaha. Ani Daarood naceeb ma igu jiro, Soomaali waa ii Soomaali. Ani inaan kuu jawaabana marabin, because dad badan oo kuu jawaaba ayaa arkay oo islaantaa markaa dhehaysid dee Nimco adimay kaaweynta iyo xataa ku dhahayaan dadka kuu jawaabay, inkastoo magacyadooda hadda kor aan ka xifdin. Waa u mahad celinayaa sida quruxda badan aad mar walba ii difaacdeen. Marka asxaabta, halka qof oo si qaldan xataa u fikirayo, ani Soomaali Soomaaliya ii tahay, jawaab ku siinayo, because dad kale taaba kuu jawaabay. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo sida quruxda badan eed commentiga uga soo bixinaysaan, sida quruxda badan eed ii xasuusanaysaan, sida quruxda badan ee aan markaa wax soo dhigo aad u daawanaysaan. Sidaad ii xasuusataan ayaan idiin xasuustay. Ii raali ahaada, commentiyadoo dhan ma soo wada qaadan karo, waqtiguu nagu yaryahay, hawsheena way badan tahay, laakiin intaan soo qaatay iyo intaan soo qaadanaba isku si ayaan ugu mahad celinayaa. All of them waxaan idin leeyahay thank you, keep going, hawsha meesheeda kasii wada, dadaalka waa ila wadiin. Wallaahi maasha Allah, 125 oo YouTube kasii marooya. Dee intaasna waxaan ku gaarnay idinka darajadiina iyo rabitaankiina iyo qiimeyntiina. Idinka hadeedaana fiirsan lahayn, na daawan lahayn, na jeclaan lahayn, waxa waye anaga heerkaas maynaan gaarnay. Intaasaa idinkaga mahad celinayaa. Maalin kale intii aan ka tagayna waan soo qaadan doonaa, laakiin si guud waxaa idinkugu sheegaa intaan ka tagay intaan soo qaataba isku same ay yihiin, isku si aa idinkugu mahad celinaya. Waxaan idin sheegaya inaa idin xasuusto saa ii xasuustiin, intaasaa idin sheegaya. Walaalayaal, aan la iloobin walaalkan Maslaxna in loo duceeyo. Maanta wuxuu u baahan yahay duco, Maslax iyo xaaskiisa. Abuu anna waxaan idin leeyahay Allah idin caafiyo. Intaan commenti noocan oo kaleeta dib u aqrin doono, anigoo Nimco Axmed Heyba waxaan idin leeyahay maalintu ha idiin wacnaato, ciday habeen u tahayna habeenku ha u wacnaado.